Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta halkan inagala soo qayb galay, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhismihii laxaadka lahaa oo uu ka mid ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha ammaanka, tiirarka maanta aynu ku toonano dhisay ee dhidibada u taagay. Waxaan kaloon si gaara uga mahadnaqayaa inuu ahaa madaxweynihii markii ugu horraysay kooraskii koowaad ee in dibadda ugu baxo ii diray. Markaa maanta sharaf bay ii tahay inaan anigoo taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, halkan kugu soo dhoweeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shirguddoonka labada gole baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, diblomaasiyiinta kala duwan ee Taiwan, UK, Etoobiya, Imaaraadka, dhammaan saaxiibada Somaliland, jenaraalada ciidanka Etoobiya oo halkan u yimi inay nagala qayb galaan xafladda munaasibadda sanad guurada 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka, saddexda xisbi qaran, hay-adaha madax bannaan, dhammaan ganacsatada halkan nagala soo qayb gashay, madaxa dhaqameedka, saxaafadda, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida oo maanta ay nagala joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nagala joogaan sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, Jenaraal Cabdisamed, abaanduulihii hore ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afguduud, dhammaan iyo taliyaashii muxuu ahaaye guddiga darajada, iyagana si gaara ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, guud ahaan mas-uuliyiinta nafurka u soo huray munaasibadan maanta aynu xusayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aasaaska ciidanka qaranku uu barbilow u ahaa hubka dhigistii laga sameeyey 2dii bishii 1994kii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Allaha u naxariistee uu ku dhiiraday inuu sameeyo hubka dhigis oo maanta ah aasaaska aynu maanta halkan ku naaloonayno cuduudda iyo ciidanka qaranka aynu maanta halkan joogno. Waxaan kaloon iyagana halkan uga ducaynaynaa dhammaan ciddii markaa ka qayb qaadatay, ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Faarax oo isaguna ahaa aasaasihii hubka dhigista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan leenahay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta laga bilaabo, maalintaa laga bilaabo, ciidankeenna qaranku wuxuu ku tallaabsaday horumar soo maray maraaxil kala duwan, taasoo ay suuro geliyeen kasokow Ilaahay mas-uuliyiinta kala dambaysay ee maanta ay nagala joogta, taliyaashii hore ciidamada, saraakiishii u geeriyootay inuu halkan maanta ciidanka qaranku joogo oo ay taliyaashii maanta ay nagala joogaan, Jenaraal Libaax iyo taliyaashii hore ee soo maray iyaguna abaanduulayaasha ciidanka qaranka. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweyne, inaan sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan inaad maanta nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Ugu horrayn waxaan Alla dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa difaaca qaranka u geeriyooday muddadaas uu ciidankeennu jiray. Marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta iyo nafurka qaranka ay u sameeyeen. Mudane madaxweyne, shaqada ciidanka waxaan ka soo bilaabay askarinimo. Xogagaal baan u ahay dhammaan maraaxilada kala duwan iyo nololeed ee askariga. Waxaan magara ka ahay in dhibta shaqo ee askarigu uu inoo maro mid la mida ay boholyo ugu horreeyo qoysaskiisa oy kala maqan yihiin muddo badan. Waxaan ogahay in karti shaqo ee askarigu sii libilaamayso marka uu dareemo in qarankiisu hareero joogaan. Dhammaan saaxiibadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayaynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Abaal iyo axsaan midna ma aha ee waa waajib ay dalkeennu ku leenahay haddii aynu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin gaadhayaha gobonnimadeenna, nabadgelyada dalkeenna iyo mustaqbalka qarankeenna.
Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaanu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha horumarinta ciidanka ee aadna fartay. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku uu iskugu fillaan lahaa, uu gaadhi lahaa ugu yaraan qaybo ka mida baahiyihiisa oo maanta culays badan dhaqaale ku haya dalka, ciidankana dib u dhac iyo ragaas badan ku keenay. Alle mahadii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima muddadii sanadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, mudane madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshaddii ciidanka u tolaysay uniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kaloo xadhig ka soo jartay warshaddii, muxuu ahaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka beddeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaanu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaanu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aanu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha, muxuu ahaye, soo saara warshadda ciidanka. Waxaanu iyadana tayaynay, korna u qaadnay tayaynta hoggaaminta ciidanka qaranka, sida military intelligence-ka ama wardoonka ciidanka. Waxaanu horumarinay nidaamka sugidda tirada ciidamada, nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda, si loo helo hufnaan shaqo. Arrimaha dhammaantood waxay kor u qaadeen, madaxweyne, tayaynta iyo mooraalka ciidamada, waxayna xoojiyeen awoodna u yeeleen la socoshada tirada gaadiidka ciidanka iyo dhammaan baahiyaha uu qabo ciidanku. Mudane madaxweyne, ciidamadeennu kama maarmaan cudud la saaxiib ah ama la jaal ah oo ay iska kaashadaan danahooda. Waxa aanu kor u qaadnay xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka qaranka. Guulaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, madaxweyne, dadaalada aad nagu hogaaminayso iyo iskaashiga aynu ka helnay saaxiibadeenna caalamiga ah. Waxaanu sanadkiina soo dhaafay safarro dibadeed ku gallay 7 dal oo ah dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwaasoo dhammaantood ku soo gabagaboobay safarradaasi safarro guul ah. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan sanadka xiga inaad ciidanka qaranka ugu timaadaan guulo iyo horumar intan ka sii badan haddii ila idmo. Mudane madaxweyne, caqiidada ciidankeennu waa mid qarankeenna ku dhismay oo ah nabad ku noolaanshaha dunida oo dhan. Waxaannu u taagannahay inaannu dunida barno waayo aragnimada dib u dhiska qaran iyo nabad soo celinta. Waxa si aan si kalsooni leh kuugu damaanad qaadayaa in ciidankeennu ku filan yahay ka hortagga cadowgeenna taagta daran ee meelaha fogfog dhagaxaanta ka soo tuuraya. Waxaannu ku kalsoonnahay inaannu ku filannahay in gacmaha aanu u laabno cid kasta oo khatar gelinaysa midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Walaalaha iyaga ciidanka qaranka, haween iyo ragba, waxaan mar kale hortiinna ka ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono garasho qaangaadhnimo leh, daacad iyo karti, dhowrista sharaftiinna iyo ilaalinta xurmadiinna ay tahay agteeda muqadas. Waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida iyo daacadnimada daljacaylka aan idinku ogahay. Waxaan ugu dambayn, madaxweyne, maadaama oo madaxweynuhu safar u baxayo oo aynu soo gaabinayno munaasabadda, waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, dhismayaashan casriga ah eenu ka fulinay taliska guud iyo dhammaan xeryaha, cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Ugu horrayn cududda ciidanka kow ka ahayd. Waxaa kaloo anaan ka maarmayn shirkadaheenna maxalligaa ee hawshan, muxuu ahaayey, nagala fuliyey oo karti badan iyo wadaniyad muujiyey oo ka qayb qaatay inaynu maanta halkan, muxuu ahaaye, iskugu nimaadno hoolkan casriga ah iyo dhammaan, muxuu ahaaye, agabka aynu maanta xafladdan joogno, kuwaas oo ay ka mid yihiin ugu horrayso shirkadda Idman Decor oon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo muddo gaaban hoolkan ku hirgelisay iyadoo oo dhib badan kala mudatay. Markaa iyadana waan uga mahadnaqayaa, iyo dhammaan shirkadaha kale ee qurxinta hoolkan sida Sagal Jad Iyo dowladda hoose oo iyaduna, madaxweyne, si hagarnimo ah nooga caawisay inay laamiyada maanta aynu muxuu ahaye marayno iyadana ay samaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul.